Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 26 can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashri, yacni cashra dilxijata. Rawaahu lbazaar wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii 11aad Dilxija, Dilqicda, sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhab min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa koobaad oo towxiidka iyo anwaacdiisa ku saabsanaa. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan madkhal ka yar dhigaynaa oo soo dhexgelinaynaa isbaraarujis aan isku baraarujinayno waktiga aanu marayno. Maanta bisha Dulqicda la yihahdo waa 29, ashhurulxurum bayna ku jirtaa. Bishii ugu horreysa ashhurulxurum weeyaan, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab wey ashhurulxurum. Markaa Dulqicda ugu horeysa oo maanta 29-na, laga yaabo caawa Dulxija inay bilato. Dulqicda hadday dhammaatana Dulxija bilanaysa, oo ay ku jiraan ayaamihii fadliga badnaa iyo yowmu Carafa iyo wax oo dhan ay ku jiraan. Marka in badanoo walaalaha ka mida yaa aada usoo mudaakhileeyeenoo dheheen in maalmahan lagu baraarujiyo ama dadka lagu baraarujiyaa ficnaan lahayd. Waana dhaqankeennana waa ahaan jiro, had iyo jeer waan baraarujin jiray. In badan baan kitaabkan aanu maaragtay aan akrinay, aan kusoo celiyay, kusoo noqnoqotaa, maadaama waqti soo noqonaya ay tahay. Marka insha Allahu tacala inaan bal maanta yar baraarujino. Ikhwat alislaam waliimaan, saad ogsoontihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kownka abuuray iyo haddana kala fadilay zamanka qaarkood buu qaarka kale ka fadilay, amaakinta iyo dhulka meelaha qaarkood buu meelaha kale ka fadilay, basharka ayuu kala fadilay, malaa'igtuu kala fadilay, isagoo dhammaan makhluuqiisa ay yihiin uu haddana kala fadilaya. Waxaanu ku jiraa maalmaha ugu fadli badnaa baan ku jiraa ama aan gelaynaa, ashhurulxurum baan horta ku jiraa. Waxaana nagu soo foodaya maalmaha ugu fadli badnaa cala alidlaaq adduunyadoo dhan. Ashhurulxurum Ilaahay isagoo bilaha wada abuurtay waa afar kasii doortay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum. Marka arbacatun xurumta waa Dulqicdada hadda dhammaanaysa iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaasoo isku xigta, iyo Rajab oo ka dambaysa. Saa darteed baa maalmaha nagu soo socdo, Dulxija bilowgeeda laga bilaabo ilaa iyo 13-ka lagu geeyo, waa ayaamaha ugu fadli badan wey. Xadiidkeenan marka wuxuu ishaarhayaa xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, waa xadiid ay soo saara alimaam Albazaar iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkoodba soo saareen. Wain kaana bacd alculamaa ay yar durahayaan, haddana culimo badan xadiidka way saxiixiyeen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkood buu ku saxiixinayaa. Wuxuu leeyahay marka xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda midda ugu fadli badan, ayaamulcashri weeyaan, 10-ka maalmood weeye. Waa kuwe 10-ka maalmood? Yacni cashra Dilxija, Dilxija 10-keeda, bisha nagu soo fadayso laga yaaba inay caawa bilato oo Dilxija layihahdo ama Carafa loo yaqaano, kowgeeda ilaa 10-keeda oo ciidda. 10-ku waa ciidda wey, kowgeeda laga bilaabo ilaa maalinka 10aad oo ciidda ah. Cala alidlaaq adduunka oo dhan ayaamihiisa wax ugu fadli badan waa 10-ka maalmood wey. Hataa 10-ka dambe Ramadaanka ka fadli badan tahay. Dood dheer ba arrintaa ku jirta, laakiin culimmadu waxay ku jamciyeen maalin ahaan markii la dhaho 10-ka maalmood baa ugu fadli badan, habeen ahaan haddii la dhahana 10-ka Ramadaanka u dambeeya ugu fadli badan, leanna habeenka Leylatulqadr baa ku jirta, maalmahana waxaa ku jira yowmu Carafa iyo yowmu Naxri ayaa ku jira. Idan sidaasay culimmadu ku jamciyeen, Ibnu Qayim iyo keyrkoodba saasay ku jamciyeen. Afdalu ayaami dunya buu nabigu yiri cala alidlaaq wey.
Adduunyada maalmaheeda maalmaha ugu fadli badan ayaamul cashri weeyaan, waa 10-ka maalmood wey, yacni cashra Dilxija wey, Dilxija 10-keeda maalmood wey. Idan halka waxaanu ka qaadanayna, ikhwati fillah, waa maalmaha nagu soo foodayo, laga yaabo kowga inay berri noqoto, Dulxijo inay kowgeeda noqoto. Marka maalmaha maxaa nala gudboon? Camal badan baa nala gudboon, camal saalix, sida xadiidka kale Bukhaari iyo keyrkii warinaya min xadiid Ibnu Cabaas uu nabigu lahaa: maa min ayaamin alcamalu fiiha axabu ila Allahi min ayaami maarata alcashr, maarata alcashr alawal min Dilxija, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Uu nabigu lahaa maalmo Ilaahay looga jecel yahay camal saalixa la sameeya ma jirto oo ka fadli badan oo ka qiimo badan maalmahan 10-ka ah oo cashra Dilxija. Markaas saxaabada waxay ku dhahan: walal jihaadu fii sabiili illah, hataa jihaad fii sabiili illahi ya rasuul Allah may ka fadli badan tahay? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah, hataa jihaad fii sabiili illaahi ayadaa ka fadli badan, ilaa rajulan kharaja maarata binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay, ilaa nin mooyaane naf iyo maalba jihaadka u baxay oon waxba ka soo noqonin, isagii xoolihiisiba kusoo baaba'een. Idan maalmahan waa maalmaha ugu fadli badan wey. Dhinaca kale, Cabdullahi bin Qurdin saxaabiga la yihahdo, asna waxaa Abu Daawuud iyo keyrkii warinaya inuu nabigu yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqari. Maalmaha ugu qiimo badan Ilaahay agtiisa waa maalinka naxriga, waa ayaamulcashriga ku jirtaa, oo maalinka 10aad ee ciidda ee xoolaha la gowracayo, uma yowmu lqari maalinka labaad ee ku xiga oo 11aadka. Waa acdamu alayaam cinda Allahi wey, yowmu naxri iyo yowmulqari wey. Idan yowmulqarigaas iyo maaratay yowmunaxrigaas cashra maarataasay soo gelayaan, yowmunaxri 10-kaasay soo gelaysaa. Idan marka ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay maalmaha nagu soo foodayo u fadli badan tahay. Idan aanu soon, nabiga waxay ka sugnaatay 9-ka maalmoodba in la soomay, inuu soomay, sida xadiidka Hunayda uu dhihi jiray marka bacda aswaaji nabi uu ka warinhayay inuu nabigu soomay 9-ka Dilxija kowgeeda laga bilaabo ilaa Carafa, 9-ka inuu soomay, leanna maalinka 10aad in la soomo lama ogolo. Idan soon hadday noqoto, qofkii kari kara kowda laga bilaabo Dulxija ilaa maalinka Carafa 9-ka uu soomo, qofkaan xaajiga ahayn, sadaqada, waxyaabahaasoo dhan, camal saalix oo dhan, Qur'aan akhriska, dikriga. Culimmada waxay dhaheen maalmahan maxay u fadli badnaatay? Maalmahan waxay jamcisay baa li ummahaat alcibaada, soonkii oo Carafa la soomahayey ama maalmahan o dhan ba la soomahayey, maaragtay sadaqadii ama gawricii oo hadda yowmunaxri la gowracayay, udxiyadii, xajkii, maaragtay salaadii oo ciidda la tukanayey. Acmaasha maaragtay ugu waaweyn bay kulmaysaa, haddii xaj tahay, haddii soon tahay, haddii salaad tahay, waxaasoo dhan bay maaragtay gowrac tahay ayay kulmisay. Idan maalmahan nagu soo foodayo laga yaabo berri inay ka bilaabato, waxaa weeyaan afdalu ayaami dunya cala alidlaaq wey, waa 10-ka maalmood. Marka insha Allahu tacala, ikhwati fillah, yeena u dayma daraanin, aad iyo aad markaa ha loo dadaalo cibaadaadka, salaada, soonka, maaragtay sadaqada ha lagu dadaalo, macaasida iyo dunuubta iyo laqwiga iyo waxaasna aad iyo aad ha laiskaga ilaaliyo, iyadoo had iyo jeer in laiska ilaaliyo ay waajib tahay, haddana maalmahan way kasii daranta. Waxaa kaloo ayadna baraarujin mudan sida sunnada ee fiican, culimadu waa in kaana culimadu ku kala aragti duwan yihiin sida, laakiin markii laisku soo ururiyo sunnada ee fiican, ninka raba inuu udxiyo gowraco, inuu udxiyeeyo ninka raba bisha Dulxijo markay saa u bilato laga bilaabo ilaa udxiyadiisa uu ku gowraco, inuu tima iska jaro, cidiya iska jaro ma fiicno, sida xadiidka Umu Salama ay warinaysa. Ninka raba inuu udxiyeeyo bisha Dulxijo layihahda caawa hadday bilato, maanta waa Arbaco weeye, caawa Khamiisa hadday wax la hubana maanta bisha Dulqicdo u dambaysa, wax la hubo maanta waa 29, caawa Dulxijo inay bilataa suurtagala. Marka qof kastow jiha aad caalamka ka joogtiba wixii akhbaara nala wadaag insha Allahu tacaala. Marka Dulxijo hadday caawa bilato, Dulxijo bilashadeeda laga bilaabo ilaa uu ka gowraco xoolo maalinka 10aad laga gaadho, inuu timo iska xiirana lama ogolo, cidiyo inuu jarana lama ogolo. Marka waa sida sunnada ee fiican wey, sida sunnada ee fiican wey. Idan ikhwati filaahi, maalmahaas ayaa fooda nagu soo haya, in lagu dadaalo ayaanu markaa dardaarmaynaa naftaydii iyo naftiinaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar ayaan xadiidka aan ku celinaya lafdigiisa.
Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami addunya ayaamu lcashri, yacni cashri dilxija. Rawaahu lbazaar wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.